Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya muddo uu dalka ka maqnaa kadib. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiin kala duwan. Madaxweynaha oo hadlayna waxa uu sheegay in inta uu waddanka ku sugan yahay uu tegi doono goobo kala duwan oo ka baxsan caasimadda, islamarkaana safaradaasi xogogaalnimo uu ku tegi doono qaar ka mid a gobollada Soomaaliya. Rooda Cabdi Xasan haynoo faahfaahisa warbixintan.
Soo dhaweyntii madaxweynihii hore ayaa waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, labada gole ee baarlamaanka, waxgaradka, qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah duubabka dhaqanka ee ka qaybgalayay soo dhaweyntii madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Waxaan ku hayaa maanta wax gooniya oo madaxweyne kale aana u haynin, Soomaalina ay wada qiri doonta markaan sheego. Min bidaaya Aadan Cabdulle Cusmaan laga soo bilaabo, taariikhda intaan akhriyay, intaan goobjoogga soo ahaa, waxaa tahay ninka qaatay biladda samirka iyo adkaysiga dacaayadaha. Ninkii qaatay baa tahay oo koowaad. Nin kastoo Soomaaliya oo wax laga sheego wuu iscunaa, ciddiisaa kula diriirta, asagaa balaayo kuu soo dira, xagga hoosaa lagaa maroojiyaa, laakiin adigu samir badan baad samayn jirtay, adigoo laga yaabo inay naftu kaa baxaysaad qosli jirtay. Marka taasaa waxay keenaysaa inaad tahay ninka ugu adkaysiga badan.
Dhanka kale waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaanada golaha shacabka.
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah, anoo ku hadlaya magaca saaxiibaday, inaan caasimadda dalka magaalada Muqdisho ku soo dhoweyno madaxweynaheenii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waan rabno runtii inaan wixii talo iyo tusaale ah iyo odatinimo ah aan ugu soo noqonoqono oo la sheekaysanno, aan isugu badan insha Allah maalmaha inta magaalada joogo. Mudan madaxweyne, soo dhowow waan ku leenahay.
Aniga sida aan marka hore siyaasadda kusoo galay iyo sida uu hadda waqtigaan nagaga maqan yahay, anoo arday ah ayaan ku hamiyey inaan maaragtay waddankan xaaladiisa wax ka bedelo, dadka wax ka bedelaya ka mid noqdo. Laakiin markii aan fasalka soo galay ayuu madaxweynaha maaragtay wuxuu ku maqan yahay weli soo maaragtay jeesa ayuu soo raadsanayaa, wuu weli ku maqan yahay. Ustaadow, soo dhawow. Siyaasaddii aad maaragtay nooga tagtaan joognaa, laakiin exercise aan samaynaynaa, kaabagalaasyo ayaa nala jooga weli.
Anigoo ku hadlaya dhammaan martida aan ka mid ahay, marka ugu horreysa madaxweyne waan ku soo dhaweynayaa, wasiiradana waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahayna aad iyo aad ayaan u mahadsan tihiin maanta, maasha Allah, soo dhaweyntan quruxda badan.
Ugu dambeyntii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ka mahad celiyey soo dhaweyntii loo sameeyey, isagoona sheegay inuu safar xog ogaalnimo ah ku mari doono qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad ayaan markale uga mahad celinayaa soo dhaweynta. Sidoo kale waxaan ka mahad celinayaa niyadsamida, kelmadaha aad iyo aad u qiimaha badan, muuqaalka wanaagsan ee tilmaamaya midnimada iyo ixtiraamka iyo qadarinta iyo dowladnimada loo wada dhan yahay yaan ka mahad celinayaa aad iyo aad. Waxaan u imiday markaa, haddaatana waa ka dhawaajiyey, inaan bal dadka Soomaaliyeed dhegaysto inta Xamar joogta iyo intii aan gaari karo gobollada iyo duruufuhu isaamaxaanba, inaan intaan tago dhegaysto, kabacdina aan ka shaqeeyo oo aan waxaan juhdi iyo caqli iyo tabar leeyahay aan geliyo berri qurxoon, berri sidii loosii qurxin lahaa, berri siday u noqon lahayd maalin kaloo qurxan, dowladnimadu siday usii istaagi lahayd. Dalkaani waa ka soo dhammaatay wakhtiyo badan oo iska dhib badan iyo duruufo badan oo dhib badan uu soo maray. Maanta u malayn maayo in meeshii hadda in loo noqdaahay cid xiise u qabtaa ama jecel inay jirto. Dalalka marka dalkaani sidiisaba wuxuu u qaabaysan yahay, dadkiisuna ay Ilaahay hibo u siiyey inay noqdaan, inuu noqdo dalkan dal dimuqraadi ah oo maxaan ku idhaha dadkiisu ay ku nool yihiin dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu adduunka meelane inta badan institutions ama tandiim ama hay-ado dowladeed oo xoog leh oo aan siyaasadeysna inay leedahay oo dimuqraadiyadda ilaaliyo, oo haddii xukuumadu isbedelaan, madaxdu isbedesho, dowladnimadu isma bedesho, sideedii u socotaa. Nooma dhisna annaga. Dhibka aan qabno waxay tahay waxaas nooma dhisna. Haddaan dadaalkeedii ku jirnaa, isoo haynaa oo muddo hore soo bilownay, waa wadnaa, waa maalin walba waxbaa kusii darsoomay, waa dhismaysaa. Laakiin annaga dimuqraadiyadda aan maanta ku noolnahay oo waayihii lasoo dhaafo aan ku noolayn oo waayahan hadda dhow ee soo socdaan aan ku noolaan doono waa dimuqraadiyadda la yidhaha afka qalaad lagu yidhaha negotiated ama dimuqraadiyadda wadaxaajoodka ku timaado.
Madaxweynihii hore ayaa lagu xasuustaa nidaamka federaalisamka, isagoona hogaami doona nidaam isbedel doon ah ee dalka ka dhici doona sanada 2022-ka. Rooda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.